Annaguna waan ka daba mahadnaqaynaa. Beeshnaa beel dadka la baraya maanta maaha. Makaahiil beelaha ama ardaayada reer Hargeysa iyo Maroodijeex xuduudaha ugu weyn ayay ka mid yihiin, iyo tiirarka magaalada lagu yaqaano ayay ka mid yihiin. Magacna way leeyihiin, muuqna way leeyihiin, culimay leeyihiin, gabayaabay leeyihiin, waxay leeyihiin inta bini aadmi lagu barto oo dhan. Xildhibaannimada unbaa ka yara raagtay Cabdiraxmaan Cirro ka hor, oo tiina way heleen, waana waddo furantay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xamarjina si gaaraan u salaamayaayo, maanta wuu ismuujiyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, inuu hogaamiyihii reerka iyo wuu ismuujiyey. Anugu laakiin intii aan halkan fadhiyey imika waan naxsanaayo. Dhibaatada ugu yaree madaxweynaheenna aynu kala kulannay waxa ugu yar, wallaahi waa naxay, dhaawaca uu ina gaadhsiiyey ee uu qabkeennii gaadhsiiyey iyo dhaawaca uu ina gaadhsiiyey ee uu Somaliland gaadhsiiyey iyo halista aynu ku sugannahay iyo kala shakiga ummaddii ku dhacay waxaad ka garan karaysaa. Imankayna Fariidaba halkan ka hadlayeysay, caaqil weyn oo reer Hargeysiina halkan uu ka hadlay. Labaduba Cabdiraxmaan bay la dardaarmeen. Waxay yidhaahdeen, markaad meesha fuusho ha isbedeli soo saamey. Waxaynu hore u naqaanay maaha cudurkaas. Muusunbaa intaynu doorannay nagu yidhi fartiinaa eedi doontaa markuu meesha fadhiistay. Dadkoo dhammi sidaa maaha, waa cudur ninkaa ku koobnaa. Shakiga iska saara. Cabdiraxmaanna ballanka inuu galo inuu ka baxo waxaad ku garataa Xirsi buu la ballamo, waa kii kuwa wareejiyey. Markaa guddoomiyenimada xisbiga wax ka hooseeya ayuu Makaahiil inuu ma malaynaysaan inuu ka haysanayo? Waana hashakiina, hashakiina. Dadkana cadaalad inuu sameeyo baynu faraynaa. Nin dambe Cabdiraxmaanna sabab kulamaynaa soconeen haddaynu garanayno xanuunkaa uu dadkeena gaadhsiiye laabtiina ku sawiran waa waxyaabaha keenaya iyo sababaha keenay inaynu isbeddel u baahanno. Isbeddel waynu u baahannay, waanay timi. Mid kalena waaba iska jirtaayo, sharcigeennu wuxuu tilmaamaa in madaxweynaha laba shanaad la doorto, laba shanaad sharaxi karo. Soo saa maaha? Toddobuu qabaa imanka, muxuu inagu leeyahay ee inoogu adhay? 7 sannadood buu fadhiyey. Ma wuxuu doonayaa inuu boqor noqdo dhowr iyo toban fadhiyo? Macquul maaha. Macaa khaladaadkiisa markaad ku darto wuu dhammaystay. Waxay ila tahay Cabdiraxmaan baa inaga saari doona dalkeennii. Qaybo dhan baa maqan oo aynu u baahanay iyadoo dhiig ku daadan hadduu kari karayo inuu keeno, haddii kalena si kasta oo uu dalkeennu suurtagal ku yahay inuu ku midoobo. Dadkaynu u baahannahay oo dhulkaynaga maqan baynu u baahannahay oo Somaliland ay suurtagal ku tahay, adeer, inay ku dhisanto. Qabyaalad yar oo nin kursi fadhiya lagu difaaco oo dal dhami ku lumo oo kolba aad la difaacdo un inta soo hadha oo intuu soo durka Oog yimaado, berrina Burco yimaado, aakhirkana idinkoo gol janno la difaacaya arki doonta. Daadkaabayna qaaday. Markaasoo marka hore inaynu yaro tashanna maaha. War miyaynaan ummad ahayn? Soo horeba looma tashan jirin. Anigu waxay ila tahay Makaahiil iyo xisbigani, aniga xisbigan de Makaahil way iiga soo horreeyeenba. Ma mar baa yaro shakideen oo noqoteen? Waxaan moodayay inuu xildhibaankiinoo quri yaro noqdee. Waana iman doontaan, intay maqanaya kalena way iman doontaan. Caaqilka halkan kaa deeyey waan garanayaa, Nasrana waan garanayaa, waa dad waaweyn, waana dadka aa wakiilateen idinkuba. Raggaa waaweyn ee kale magacyadooda imanka aanan wada tirinaynaa. Farxaanna jabahaddii baan wada ahayn, dadkii asalka ahaa ee hore waa midhmidhka imanka ka sii noole gobonnimada ku nool ee sharafta ku nool. Waa dadka imanka dulqaadka Intii Garxajis samrayeyba, Farxaanna wuu samrayey. Wasalaamu calaykum.